Diyaarado dagaal ayaa madaafiic ku garaacay goob ay xaflad aroos ka dhicaysa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaysa duqayn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Dhuyacgaroon oo hoostaga deegaanka Diif oo ka tirsan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu idaacadda Kulmiya u xaqiijiyey guddoomiyaha Diif Axmed Salaad Axmed. Guddoomiyaha ayaa sheegay in duqaynta ay ku dhinteen saddex qof, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyada la geeyey cisbitaalka Dhoobleeya. Axmed Salaad Axmed ayaa sheegay goobta duqaynta ay ka dhacday inay ahayd meel baadiyaha oo qoysas reer guuraaya ay ku lahaayeen xaflad aroosa.
Ayaan maxaan maqalnay diryaan madaafici ah oo xagga deegaanka Dhiyacgaroona ku toosan oo ilaa 7 madaafici gaarayaan. Dhiyacgaroona haddee ateeno ma laho, hawadii way ka go-an tahay oo ateenadii soo shaqaynaysay waa doo horaa la burburiyey. Marka waxa isgaarsiin oo ay leedahana ma jirto. Sidaa aawadeed saaka markay ahayd abaarihii 3dii ilaa ama 2dii barqinimo saaka yaa waxaa imaaday marka gabaari maaragtay oo ordayso oo raadinayso oo gurmad dibaha doonayso. Kadib halsha waxay keeneen saddex qof oo dhaawac ah oo maxay aheeday oo laba carruur ah iyo islaan gabar oo dhaawac ah, oo dhaawaca labada carruurtana dhaawacooda ay yaran yihiin, gabadha islaanta kalena dhaawaceeda ay halis tahay. Waxay kaloo inoo xaqiijiyeen oona sheegeen in waxay aheeday meesha ay ku dhinteen ilaa saddex qof kale ay ku dhinteen, haweeney iyo ay ku dhinteen iyo laba wiil. Marka xoolaha dee meesha joogaan ayana khasaare badan baa soo gaaray, loo aad u tiro badan ilaa 50 neef dhan way ku dhinteen. Ilahay kuma darnaadee sidoo kale wixii kaloo ay wateen oo sida dameerihii iyo waxyaabaha ku jiya aray iyo wax badan baa ayadana khasaare badan ba ay sheegayaan.
Guddoomiyaha ayaa dhanka kale sheegay inaysan caddayn diyaaradda duqaynta geysatay dalka laga leeyahay, balse waxa uu sheegay in goobta lagu dhuftay 7 gantaal oo culusa.
Runtii hadda aniga diyaaraddaas dalkaasaa laga lahaa ma dhihi karno, laakiin deegaankan dhankan inta badan sida horaan ba aan u naqaanay diyaarada aan filayna inay leeyihiin Kenya iyo inay leeyihiin aad aan u dareensanahay, maadaama in badan ay meelahan ka howlgaleen ayaan filaynaa inay ay leedahay dowladda Kenya.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray maanta magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo ay ka taagan tahay khilaaf ka dhashay dhismaha golaha deegaanka. Wafdiga Waare waxaa ka mid ah xildhibaano iyo wasiirre ka tirsan maamulkiisa. Ismaan Aadan Ares ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan ballaaran uu horkacayay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Buulo Barde oo ka mid degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan, isagoo ay weheliyaan madaxweyne Waare, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa ku wajahan khilaaf xoogan ee ka taagan degmada Buulo Barde, kaa oo ka dhashay magacaabista guddoomiyaha cusub ee degmada Buulo Barde ka biyadiideen odayaasha dhaqanka iyo guddoomiye hore ee degmadaasi Buulo Barde Cabdicasiis Diirow. Madaxweyne Waare ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta kana warbixiyey ulajeedka socdaalka uu ku yimaaday degmada Buulo Barde.
Sinaynaa odayaasha waa arkaynaa, annagu halkaan inaan dhegaysanaan u nimid, waxay qabaan weyddiinno, bushigooda warsanno, arrimo aanan taleefon iyo aanan ku dhammaysmi karin bal aan wax ka warsanno, xoddaas aruurinno. Talada Buuloburte meeshay hadda taallo in been laysu sheega maaha. Annaga keligeen xataa ma dhammayn karno. Dad badan oo muhiima oo muhiima oo muhiimaha naga maqan, sababta oo ah arrintu meeshay joogtaaho arrin dawladeed maahana, waa council la dhisanaa iyo wax lagu heshiinaa iyo horey loo soconaa waayo. Qof walbaahuna inuu raalli ka ahaado waayo. Annagu intaas annagoo kaashanayna ciidamada qalabka sida, booliiska Hirshabeelle, AMISOM, walaalaheen, amnigaan adkaynaynaa, dawladnimadaan celcelinaynaa, samafalkaan ka shaqaynaynaa, mashaariicdiiyaan wadaynaa, adeegaan ku egnahay. Haddii adeeggaas lagu qanco oo dadka xoogaa hadda fiigsano ay fiigga ka soo noqdaanne, horaan u soconaynaa. Haddaan muxuu ahay aan kasba weynane, hadda sidaan idiin sheegay mas'uuliyaddan sida loogu kala korreeyo.
Dhan kale Waare ayaa qirtay degmada Buulo Barde in muddo dheer ay go'doon ay ka tahay degmooyin kale oo yimaado gobolka Hiiraan.
Buuloburte waa magaalo go'doona, afarta dhinac cadowgu uga wareegsan yahay. Iyadoo saasa oo go'doonkaas ku jirta.
Go'doonkaasna ay sabab u tahay fashil dhammaanteen aan fashilannahay haddaan Soomaali nahay, iyadoon la kala reebin.
Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka ayaa ka hor yimid safarka madaxweyne Waaruhu ku tegay degmada Buulo Barde. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo haya.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar kana soo jeeda degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa ka soo horjeestay booqashada haatan uu ku gaaray magaalada Buulo Burte madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, taasina ay sheegeen xildhibaanada in khilaaf uu jiro lana dhisi karin golaha deegaanka. Xildhibaan Ismaaciil Cali Nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka mid ahaa xildhibaanadii maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa arrinkaasi ka warbixiyey.
Xildhibaanadii ka soo jeeday degmada Buuloburte, ma madaxweynuhu xaggee uga qoran tahay sharciga dowladaha hoose aan ansixinay inuu asagu ama hawshaas hogaamiyo ama uu ka qayb qaato? Cid la socoto xildhibaan ah ama lagu soo wargeliyey oo shaqadaas ka qayb qaadanaysa ma jirto. Waxaan uga digaynaa markaa shacabka inaysan ku kahdoomin waxaas la soo maleegay ee meeshaas ka jiro. Runtii shacabku way feejigan yihiin, wayna ka warqabaan. Waxaan uga sii digaynaa annagoo mas-uuliyaddeena waajibka gudanayno, annagoo ah xildhibaanadii shacabku inaysan kahdoomin. Waxaan uga digaynaa dowladda Hirshabeelle, haddaadan wax u tarin karin degmada Buuloburte, walaalayaalo, waxba ha u dhimina. Waxaan leeyahay hay-adda CRD oo iyadu ah hay-adda fangaraynayso fanka laydin soo dhiibiyey ee laydin yidhi ku investigareeya dadku dhibaatada Soomaaliya haysato, horumarkooda uga shaqeeya development, waxay idinku aad wanaag u malay inaad ku qabataan ay ahayd, dadku ha ku caqabadaynina, dhibaatana yaysan gaarin. Waxaan mas-uuliyadda dusha ka saarayaa wax alla wixii degmada Buuloburte ka dhaco oo dhibaato ah, hay-adda CRD ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayso. Haddaysan iyadu fanka bixinaynin, wasiirna waxba ma qaban lahayn, madaxweynena naguma digteen, cid kalena looma soo dirteen oo dilaale ah. Wabillahi tawfiiq.
Khilaaf xooggan ayaa ka taagnaa sameynta golaha deegaanka ee magaalada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan, kaasoo beelaha dega degmadaasi ay qaarkood ka soo horjeedeen dhismaha maamulkaasi. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir Cali Daahir. Ciidamada booliska dalka Kenya, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Laamu ee dalkaas, ayaa shaaca ka qaaday inay soo qabteen dad lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen weerarkii qaraxa ku bilowday dagaalka tooska ahna xigay ee Shabaab ay ku qaadeen xero militari oo ku taal deegaanka Mandabaa ee ka tirsan gobolka Laamu. Tirada dadkay soo qabteen ciidamada Kenya ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 5 qof. Xerada la weeraray ayaa waxaa saldhigyo ku leh ciidamada badda ee dowladaha Kenya iyo Maraykanka, waxaana la sheegay in Shabaab ay ku gubeen xeradaasi gawaari badan iyo diyaarado dagaal. Goobihii dagaalku ka dhacay ayaa caawo degan, iyadoona xogo dheeraad ah aan laga hin khasaaraha rasmiga ay halkaasi ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay ku gubtay 7 diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, askar badan ay dileen. Sidoo kale Kenya ayaa sheegtay inay toogatay 4 ka mid ah raggii xeradaasi soo weeraray. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi iyo ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya James Swan ayaa ka wada hadlay maanta doorashada Soomaaliya ee dhammaadka sanadkan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka dhex maray gudoomiyaha aqalka sare iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka, kaasoo hadda horyaala xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey, ayaa ku tilmaamay sharcigan tillaabo taariikhi ah oo loo qaaday dhanka dhismaha nabadda, isagoo sheegay in wakhtigiisa lagu meelmariyo si uu ula jaanqaado doorashada sanadkan dhacayso ee 2020-ka. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey Qaramada Midoobay doorka ay ka qaadanayso taageerada dhinac walba leh oo ay siinayso Soomaaliya. Kulanka maanta dhex maray gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu guddi u magacaabay sharciga doorashooyinka, guddigaasi oo kasoo tala bixin doona sharciga doorashooyinka oo hadda hor yaala xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay usoo gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka oo in muddo ah ka doodayay sharcigaasi.
Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa Idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa meel mariyey qaraar dalkaasi looga saaraya dhammaan ciidamada shisheeye ku sugan. Go'aankan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladda Maraykanka ay gudaha dalkaasi Ciraaq ka geysatay weerar lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa hogaamiyaha ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Qudus. Baarlamaanka Ciraaq ayaa magaalada Baqdaad uga dhawaaqay inay mamnuuc ka tahay dhammaan ciidamada shisheeye inay adeegsadaan dhulka, hawada iyo biyaha Ciraaq, sabab walba oo ay noqoto. Go'aankan ayaa si weyn u saameynaya dowladda Maraykanka oo dalkaasi ay kaga sugan yihiin ciidamo gaaraya 5000 oo askari. Ugu dambayntii, dhegaystayaal, ugu yaraantii 14 qof ayaa ku geeriyootay, toddoba ka mid ah ayna carruur ahaayeen, kadib markii gaari bas ah oo ay saarnaayeen arday ay miino kula gacday waqooyiga Burkina Faso, sida laga soo xigtay ilo wareedyo dhanka dowladda ah. Weli ma jirto cid si dhaba u sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ay ku geeriyoodeen dadkani rayidka ahaa. Waxaa kaloo jira in maalintii Sabtida ahayd ee aan ka soo gudubnay gaari bas ay saarnaayeen dadweyne lagu rasaaseeyey waqooyiga dalkaas, inkastoo aan la soo warin wax khasaare ah oo dadkaasi soo gaaray. Kasakow afar iyo.